Waxay ahayd maalin Sabti ah, Muqdishoaan joognay. Subaxii hore jawi caadi aan isaga jirnay. Waan xasuustaa aniga asxaab kale oo reer Muqdishoa waxaan aadnay bangiga Premier Bank ee Maka Almukarama ku yaala, suuqa Bakaarahan aadnay. Duhuradii xilli ay tahay yaa waxaa jirtay ciyaar Manchester iyo Liverpool dhex maraysay. Marka qorshaha wuxuu ahaa in dhismaha idaacad sporti ah oo Ciyaaraha FM la yiraahdo, Digfer agtiisa ku taalla, inaan ku daawano. Inta badanna dhalinyarada ciyaaraha inay isla daawadaan iyo jecel yihiin si xamaasadaas iyo waxaa kubadda loogu xifaaltamo. Marka xilli duhur ahaan nimid dhismihii idaacadda Ciyaaraha FM oo isbitaal Digfer agtiisa ku taallay. Qaybtii hore ciyaartaan daawanay. Qaybtii dambaa marka waxaan go'aansanay un inaan hoteelkanaga kusoo noqono, Saxafi oo lambar 4 ku yaallay. Marka bajaaj baan wadanay. Bajaaj markaas annaga noo gooni ahayd. Inta badanna bajaajka waxaa loogu doorbidaa ciriiriga ma gasho, meelo badan bay kaa dusinaysaa. Waa soo baxnay. Waan xasuustaa berigaas ciidamadii dib u xasilinta Muqdisho la oran jiraa aad u kacsanayo, jidgooyooyin fara badan iyay dadka ku baari jireen. Marka intaanan kusoo dhicin wadadan weyn ee highwayga ah ee Afgooye ka timaadee lambar 4 ku dhacda, Sebiana iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo horumarta, jidgooyooyinkaasaan kusoo beeganay. Cabaar baa marka nala baarayo, nala hakiyey. Marka waxaan kusoo dhacnay waddadii weyneed. Markaan la simannahay dhismaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda derbigeeda, waan xasuustaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda derbigeeda marshabiyeediga waxaa saaran dhagxaantan faraha badanee qaraxyada iyo difaacyada loogu talagalay. Yuu qaraxu dhacay. Qiyaastii markaa isgoyska Zoobe 1000 tallaabo ilaa 1500 tallaabo haddaan badiyo yuu noo jiraa. Keliya waxaan xasuustaa bajaajta waxaa waday yar saaxiibkeenu Cabdullahi Shariif la yiraahdo, anna waxaa ila saarnaa gadaal Cabdiraxmaan Cali Xasan Jeeri. Telefoonkan ku mashquulsanaa, ma xasuusta inaan ama Facebook ku jiray ama wax kale aan ku mashquulsanaa. Qaraxan marka maqalnay. Qaraxa runtii waandaama aan ku dhoweyn aad umuusan xooganin. Inta badanna qaraxyada dadka ka fog yaa dhawaaqiisa aad u maqlaa. Bajaaj baa naga horreysay. Waan xasuustaa bajaajtaas nin macawis gashanaa baa waday, islaanna gadaal bay saarnayd. Qofka ugu horreeyay runtii meydkiisa aan arkana wuxuu ahaa bajaajtaas labada qof ku dhimantay. Marka qarax markuu dhacay, uuraa dhacday. Jugti markaan maqalnay inaan mootada ka dego bajaajtii baan damcay. Marka saaxiibkay Jerry ayaa wuxuu igu yidhi, markay qaraxyada dhacaan lama ordo, firarkaa dadka dila. Marka bajaajtiaan xoogaa isku yara nabnay, daqiiqad 2 daqiiqo saan jeclahay ayaan ku jirnay. Mar dambe uu yidhi aan degno. Marka annagoo foorarsan oo ordayna ayaan degnay. Marka firarkaa aad u socda, qashir fara badan, firir waa dhacaya. Derbigii Wasaaradda Arrimaha Dibadda dhagxaantii tiilay ayaan ku gabanay. Marka waan fariisanay. Marka qiiqba iyo olol iyo uure iyo waxbaa isqabsaday, firarkii weli wuu socdaa. Markaasaan sawirkii ugu horreeyey anoo gabanaya yaan dhagaxa korkiisa intaan mobeelka ku toosiyey yaan qaaday. Waana sawirkii ugu horreeyey aan qiyaasayo in qaraxaas laga sameeyey. Uuro unbay ahayd iyo qiiq. Waanan post gareeyey, qarax baa dhacay. Marka runtii cabsi badan markaa ima haynin. Waana markii runtii iigu horreysay oon waxyaaba noocaas ah indhahayga ku arko, inaan maqlo moogiye. Kadib marka waan soo baxnay, ambulance baa timid. Waxyaabaha aan xasuusto markaan iigu horreysay waxaa ka mid ah qolyahan gargaarka degdega markay dadka gurayaan meydka way ka tagaan. Marka waxaa dhegteeda kusoo dhacday, war kan wuu dhintay, naga kaxeeya, dhaawac unbay gurayeen. Marka waan la yaabanaa, lakiin gadaal dambe waxaan ka ogaaday in meydka aanan waqti la siinta. Qof dhintay waaba meyd, waxba looma qaban karo, meyd ahaan in loo asturuun moogiye. Marka waa xirfad qofka dadku kor imanayaan, kan dhaawaca unbay qaadaan, qofka dhaawaca si markaas wax loogu qabto. 2 sana laga joogaa, Sabti bay ahayd. Waxaa ka mid ah dadka reer Muqdisho siday ula qabatimeen dhacdooyinka noocan ah. Runtii dhacda noocaas horta ka weyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed ma soo marin. Ma ahan Muqdisho oo keliya, laakiin jinsiga Soomaaliga ah meeshuu joogabo masiibadaas masiibo ka weyn ma dhicin. Qabatinka dadka in nolosha caadi u noqotay, inuu qofka maanta 100 meyd arki karo, 50 dhaawac arki karo, haddana noloshiisii ay caadi si markii loo eego waa adkaysi, adkaysi runtii. Haddana de qofki inuu jawi noocaas ah ku barbaaro, maalin walba uu soo joogo, runtii adiga laftirkaaga, aniga Muqdisho inaan safar ku tago magiyo kuma nooli. Marka wax kale runtii ku tusaysaa waxyaabaha runtii taariikhda galay.
Aniga Cabdirasaaq ahaan, ummadda Soomaaliyeedba yay ka mid ahayd xanuunkii isaga ahaa, saameyntii ka dhalatay, agoontii ay aabbayaashooda ku dhammaadeen, hooyooyinkii carruurta badan ka tagay, khasaarihii naf marka laga soo tago, maal ah iyo magaca Zobe qaraxeedii marka la yidhahdo, magaca magaalada Muqdisho runtii. Marka intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, magaaladaasna Ilaahay xafido. Wax kaloon odhanaya malahan, Allah ha dhowro, Allah ha xafido.